الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo ina leh
Soomaalaay, u kaalaya dhaxalka rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba waad joogtaan, Allah idin dhowro. Dhulkeennii hooyo bersamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allah noo sugo. Waa xalaqooyinkeenii taxanaha ahaa, barnaamijkeenii inoo soo socday, dhaxalkii rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, oo runtii idinkaga imanaya maanta magaalada Nairobi, carigan Kenya, gaar ahaan goobta maanta madrasatu Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay fadhido oo ay martida u tahay waa markaz Sharqi Ifriqiya lidaraasaat alislaamiya, oo xaafadda Islii runtii ay ka fureen culimo rabbaaniyiin ah, culimo runtii aada magac ugu leh ummadda Soomaaliyeed, aadna runtii diinta ugu soo adeegay. Ilaahay waxaan ka baryayaa macadkan inuu ka yeelo macad ummadda soo saara, macad macalimiin soo saara, dakaatiro soo saara, macad rijaal soo saara, warijaalu qaliil. Ilaahay ha ka yeelo kuwa ummadda ku anfaca macadkan. Walaalayaal, waa xalaqadeenii toddobaad weeyaan. Waxaynu ka soo hadlaynay athiqatu fi llahi fi waqti alazamaat, ilaahoo lagu kalsoonaada waktiga ay kugu daran tahay, adduunku kugu culus yahay, dhabarka uu kaa saaran yahay. Waxaynu soo barannay maadaama ducafo aynu nahay, Allaha awoodda leh, Allaha aynu ku kalsoonaan karna, awoodna u leh inuu baahideena fuliyo. Waxaynu soo barannay oo kale qaar ka mid ah rususha Ilaahay, bal ululcasmiga Ilaahay naga yaqaana oo tala saartay Alle ku kalsoonaaday iyo siday u badbaadeen. U kaalay nabi kale oo min ululcasmi, kaliimullah Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. U kaalay hooyadii isagoo markaa uur leh, uurka ku jira, saacado kadib uu dhalanayaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markuu dhasho, Fircoon waxaa caado u ahayd in uu ragga reer Banu Israa'iil gowraco, haweenkani inuu daayo oo uu ku adeegto, addoommo u noqdaan. Waxaa maantaba dhashay, yani sanadna waa la gowrici jiray rag, sanadna waa la dayn jiray. Sanadkii la gowrici jiray ayaa waxaa dhashay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Hooyadii baa walwashay aad iyo aad. Waa kuwaana soo socda iyagoo koofiyada waaweyn, kuwa kaba waaweyn, saafihii iyo sita ma aragtaa hubkii, warmihii, falaarihii. Waa kuwaana iyagoo mindiyihii soo afaysanaya, doonaya inay gowracaan wiilkaa radiica ah Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Hooyadu awood ma leh, wiilku awood ma leh, cid difaaci kartaa ma leh, wax ragoo meesha ka dhow ma leh. Waa waktigii ay ugu darnayd, waa waktigii ay ugu awoodda darnayd Ummu Muusa. Maanta yaa u maciin ah? Yuu saartaa mu'minka? Yuu tala saartaa? Allah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Markiiba Ilaahay bay tala saaranaysaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdiciih. Nuuji baa la yidhi, nuuji wiilka hadda aada dhashay, ha nuuji. Faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam. Haddii aada u baqdid, aada u cabsatid, horta dherji caloosha wax u geli. Haddaad u baqdid wiilka oo aad nimankan inay gowracaan ama qaataan dilaan aad u baqdid, ku tuur webigaa la yidhi. Waa laba daran kala dooro, waa laba daran kala dooro. Haddaad dil uga baqdid, waa kuwa guriga soo garaaci raba.
Meel kale uu ku baxsanaya male. Haddaad u cabsatid wiilkaaga, aad doonaysid inuu kuu badbaado, fa alqiihi fi lyam, webiga ku tuur. Allah markuu Ilaahay leeyahay webiga ku tuurma, wuxuu doonayaa inuu halaagsamo? Maya. Xalaqadii ugu horreysay Ilaahay markuu iskaaya baraayey, yaa waxaynu niri, wuxuu ina yidhi Alle: walilaahi junuudu asamaawaati waalard. Ilaahay wuxuu leeyahay junuudda dhulalka toddobada ah iyo junuudda toddobada sama. Ilaahay buu eeg, wax walboo Ilaahay ka soo haray oo toddobada samo ku jira oo dhulalka toddobada ku jira waa junuud Ilaahay. War ma rumaysantihiin sidaa junuud Ilaahay inay wada yihiin? Oxygentan aad arkaysaan inay jundi Ilaahay tahay ma rumaysantihiin? Ha, maxaa yeelay jundiga imaa inuu ku anfaco, imaa inuu ku duro oo uu ku dhibo, soo maaha? Hadda wayna anfacaysaa jundigan Ilaahay, oxygeenta, hawadan, neecawdan wayna anfacaysaa, waynu ku noollaha, waynu cabbaynaa. Ha, ka waran haddii laynaga xiro? Wayna dhibaysaa. Waa jundi Ilaahay. Markaa biyuhu waa jundi Ilaahay, ummadaa lagu halaagay. Dabayshu waa jundi Ilaahay. Ghaswat lkhandaq waad garanaysaa, markay hilfaha isugu qaaday oo ay madax madax dhulalka lugaha ay isugu dhufatay, waad garanaysaa. Ya ha, zalaazishan, dhulgariirkan, waxaan dhacaya kulli waa junuud Ilaah. Dhulkaana jundi Ilaahay, Qaaruun baa maaragtay uu cadaabay oo uu laqay. Walilaahi junuudu samaawaati walard. Marka la leeyahay faalqiihi fi lyam, macnaheedu maxaa waaye? Webiga ku tuur ma aha, ma aha maaragtay badda isaga rid ma aha, biyaha saar. Bal waxa waaye haddaad ka baqdid kuwan yah junuudi Fircawn, waxaad u dhiibataa junuudayda, farta u geli, anaa ka awood badan kuwa Fircawn. Ya jundigaygaan u geli gacmaha, jundigaygaan u dhiib ayaa la leeyahay. Maxaa waay? Webiga waa junuud Ilaahay weeyaan. Iyaduna way ku kalsoon tahay hadalka Ilaahay, wayna ogsoon tahay baddu ama webigu inuu yahay jundi Ilaahay, ciidan Alle inuu yahay, ciidan bal iyada ka awood badan, dhabteeda ka awood badan. Markaasay gacmaha u saaraysaa oo ay u gelinaysaa gacmaha junuudi Ilaahay. Ya jundiga Ilaahay baa qaadaya, intuu geynayaa saaxil aamin ah. Odagii raadinayey ya Fircawn lacnatullaahi calayh gurigiisaa la geynayaa, isagii baa korinaya. Faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam. Maxaa la dhahayaa? Walaa takhaafii walaa taxzanii. Markaad badda saaraysidna u garo inay jundi Ilaahay oo aamin ah in uu yahay. Ha baqin, bad maaha, webi maaha, yaxaaskii halaqa ku jiraa taaban mayaan. Ha baqin in aad webiga saartay oo aad daysay. Marka ciidamadu kaa tagaanna ha ka sii murgin oo ha dhihin, ha welwelinoo Alla suu noqday ha dhihin. Innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Ballan baa loo qaadayaa mu'minadda oo la leeyahay annagaa kuu soo celinayna, markaan kuu soo celinana annagaa korinayna, kadibna waxaan ka dhigaynaa rasuul Allah. Ilahay ma ka dhabeeyey ballantaa? In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Muxuu dhahayaa? Faradadnaahu ilaa ummihi, faradadnaahu ilaa ummihi, hooyadii ayaanu u soo celinay. Allahu akbar. Ilaahay waa sidaa, marnaba ma guub yeelayo ballanta. Muxuu inagu barayaa arrinkaa? Annagana sidiisoo kale inaan noqono, inaynan guub yeelin. Waa darsi layna siinayo, waana dhaxal aynu ilownay inayn ballanta oofino. Ha, faradadnaahu ilaa ummihi waay kay taqara caynuhaa walaa taxzana walitaclama ana wacd Allahi xaq. In indhaheedu, isheedu inay ku qabowsato wiilkeedii oo ay oo nabad ah, bad qaba, mar labaad inay indhaheedu ku qabowsadaan oo ayan murugoonin. Habaddii ay saartay ama webigii ay saartay ayan ku murugoonin. Walitaclama ana wacd Allahi xaq, oo ballantii Ilaahay iyo wacdigii uu ka qaadayna uu oofiyey, xaqna ay ahayd. Walaakina akharahum laa yaclamuun. Laakiin insaanka badankooda waxaa ma oga. Allah soo arki maysid. Ha, waa loo soo celinayaa. Taa waxay ahayd qisadii Waxay ahayd Ummi Muusa. Ummi Muusa way ku badbaaday, way ku badbaaday. Maanta male runtii eeg yaqiinteeda meelay gaarsiisnayd. Yaqiintaasoo kale inaa hella oo hooyooyinkeenna ay helaan, wallaahi wax nooga baahi badan ma laha. Hooyadee maanta Ilaahay baa idinku dhaariyey cunugeeda bad saari lahayd, xataa haddii waxyi waa lagu ilhaamiyey, iyada qalbigeedaa la geliyey arrinkaa waxyiga ah, rasuul looma soo dirin. Laakiin ma laga yaabaa, Ilaahay baa idinku dhaariyey, in midkeena haddii xataa lagu ilhaamin lahaa qalbiga, xataa ay hadal maqli lahayd, maxay dhihi lahayd? Hor iga tag, wax waa ibliis, cunugeygaan badda ubiga u quuraa. Marnaba maadan saarteen. Laakiin yaqiinteeda heerkay gaartay eeg, wallaahi waa 100% iyo ka badan waay. Haajarna waad arkaysaan, gabdhaheenii hore waa kuwa, waa gabdhaha ku dayda laydin leeyahay. Ma aha gabdhaha social media ee u nool inay caytamaan, u nool akhlaaq darrida, sariig darrada ku nool, fuxshigii oo dhan banaanka soo dhigay 24 saac qa bal xataa wallaahi ka edab daran xagga ka sii jira ibliiskii ibliisulaciin ahaa ee Nabiyullaahi Aadam ku caasiyey Ilaahay. Wallahi dad buu maanta, dad baa macallin u ah oo ibliiska xataa uu ka tababar qaata oo hooyooyin ah ku jira social media, soo garan maysaan? Ha, marka waxaa ku dayda leeyahay kuwan saaqitaadka ah ma aha, ma aha kuwan khabiisaadka ah ma aha, bal waa hooyooyinka tayibaadka ah ku kalsoonaaday Allihii abuuray, tala saartay Allaha awoodda badan. Taasaa la doonayaa. U kaalay haddana Nabiyullaahi Muusa oo weynaaday, rasuul laga dhigay, yaa loo dirayaa? Odagaa madaxa adag malcuunka ah Fircawn oo uu gurigiisa ku koraa loo dirayaa. Reer Banu Israa'iil raggoodii ilaa haweenkii wuu baabi'iye, raggii inta badan wuu baabi'iye, intii yareedii hadhi iyo haweenkii faraha badnaa ayuu gumaysanayay, si xunna wuu ugu adeeganayay, uma una naxariisanaynin, wuuna cadaabayey runtii. Markaasaa la yidhi ka soo kaxee oo ka soo fur. Mucjisooyin badan baa la siiyey, kitaab Fircoon looma keenin, aayaad baa la tusay, wax ma ku qaatay? Maya. Akhiiran 600,000 oo reer Banu Israa'iil ah ayuu la goosanayaa Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun. Markaasay halkaa waddada cagta saarayaan dhinaca iyo badda cas. Ibliis baa u sheegaya reerahan marka, war dadkii aroos mayna aadine, way idin khiyaaneene, ka dahabkiini iyo xoolihiinina way la tageen, haddaydan gaarin badday gudbaayaan. Fircoon ciidan uu hogaaminaayo, ciidan dee wax haray male. Haddii Fircoon uu faraskii soo fuulay, yaa haraya? Yaa haraya? Xataa muluq yar xataa ma harin, cunug yar xataa ma harin. Qof walba wuxuu soo qaadan karu soo qaatay oo hub ah. Magaaladii oo dhan baa soo daba guuraysa. In yar kadib 600 ee reer Banu Israa'iil ee uu hogaaminayay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, baddii baa xiraysa. Halkan gadaal ayaa waxaa la arkayaa boor isqabanaya ilaa iyo cirkii fardihii. Dhulku waa saxaro weeyaan, waa Masar hugun, waa Fircoon oo ciidankiisii oo dhan intii caabudaysay ee shayaatiini dawaaqiid ahaa wata, jabaabiradiisii wata. Qoomkii qoom Ilaahay aaminsan ma aha, waa qoom iimaanku ku yar yahay ama aanba jirinba. Maxay sameeyaan? Maadi unbay yaqaanaan, wax Ilaahay yaqaana male oo Ilaah ku kalsoon. Mar dambaa ilaa kitaab loo soo dejin doonaa, Towraad la siin doonaaye. Maxay yidhaaheen markay halkan arkeen Fircoon iyo ciidankiisii, halkanna baddu xiran tahay? Waxay istuseen maanta in inta la qabto la celiyo, haragga laga fiiqayo, la deliyo, qoorta loo casaynaya. Maxay yidhaaheen? Innaa lamudrakuun, maanta waa nala qabtay, gacanaan ku jirnaa, waa halaagsanay. Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waa halaagsanay maanta, alla waanu halaagsanay, hoognayoo baanayey. Way calaacalaayaan maanta. Laa ilaaha ila Allah. Hoog iyo ba iyo balaayo had u yeeratid ma waxbay kuu taraysaa? Bal murugtii iyo balaayadii balaayo kale kusii kordhini, xasri iyo nadaame iyo shalay, soo maaha? Allah muxuu marka sameeyey Nabiyullaahi? Waa mu'minka Waa ku yaraayeen runtii, laakiin eeg qalbigan iimaanku buuxiyey rasuulkan kaliimullah oo haddana ka mid ah ululcasmiga, muxuu dhahayaa? Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Allah, hiqada eeg, yaqiinta eeg, kalsoonida eeg, tawakulkii, tala saarashada iyo cuskashada eeg. Ina maciya, kalaa, wallaahi inaynan halaagsamin. Ha, Fircawn iyo ciidankanna laa, waa xuub caara caara weeyaan, waxba naga qaadi mayaan, waxba naga qaadi mayaan abadan, marnaba lagama yaabo inay wax naga qaadaan. Ina maciya Rabbii sayahdiin, macayga rabbigaygaa ah, allihii aynu soo sheegnay, aynu baranay oo ay madrasaduyna bartay ayaa macayaga ah. Allaha nool, Allaha xayiga ay noloshiisu daa'im tahay, kaamilka tahay, Allaha awoodda badan, Allaha samaawaadka iyo dhulalka iskale, Allaha junuudu samaawaati waalardi leh, Allaha qayuumka ah ee daatadiisa u taagan, annagana daatadeena iyo acmaasheena aqwaasheena ay ku taagan tahay, Allaha lulmadii hurdada ayan qabanin, Allaha amar oo dhan ay u noqonayaan, amarka oo dhan uu u noqonayo, Allaha amarka hadduu doono shay arrinkiisu yahay kun fayakuun, Allaha awoodda leh. Yaa Fircoon miyuu ka adkaan waayey? Isagaa abuuraysa ugu adkaan weynaa. Ina kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, wuu i hanuuninayaa Ilaahay. Markiiba eeg tala saarashada iyo hiqada, maxaa eeg jawaabta Ilaahay la soo degdegi maayo. Waxaasaa lagu barayaa markaad ugu baahi badan tahay qodaxda ay ku durto ya oo ay meel xun kuu gaadho, xanuunku uu ku hayo, markiiba inaad dhahdid maxay? Bismi illaah inaad dhahdid, Allah, Ilaahay inaad tala saaratid markiiba, wallaahi gargaarku uu kuusoo degdegayaa. Ya soo islaantii garan maysaan mu'minadda ahayd, asxaab bay la socotay, qodax baa mise dhagax biya ayay ku dhufatay lugta, suulkii baa jeexmaya, dhiiggii baa geesaha kala aadaya. Markiiba gabdhihii la socday ayaa arkaya, intay fariistaan ayay lugtii u qabanayaan, markaasay samada fiirinaysaa, markaasay qosol la dhacaysaa, way yaabayaan, war dhiiggaagiyaa qulqulaaya, waad xanuunsatay, adna waad qoslaysaa, say wax yihiin? Allah, gabadhaa maxay ku qoslaysaa? Iimaankeeda eeg. Maxay ku qoslaysaa? Markiiba eeg Ilaahay bay tala saaratay, waxay aragtay sabirka ay ku sabirtay dhibkan Ilaah ku qabtay, dhagaxa ama qodaxdaa waxaan wax u dhimay, dhiiggeedoo daadanaya xalaasha ah oo ay ku sabirtay, markiiba gargaar Ilaahay bay heshay. Waxay aragtaa wixii ka dhalanayay mirihii oo Ilaahay tusaya, xijaabkia looga qaaday. Waxaanoo dhan waxaa ilowsiiyey sabirkaa mirihiisii oo Ilaahay uu tusayo. Allah, sidaa weeyaan. Markiiba eeg, kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, markuu yidhi Ilaahay baa macayga, wuuna i hanuuninaya, wadduu ii furaya, maxaa la yidhi? An idrib bicasaaka albaxra, ushaan aad wadatid hal mar, 12 jeer maha, hal mar biyaha ku dhufo, waa badda cas, biyaha unsaan ugu dhufo. Markiiba 12 wadaa jeexmay, laga bilaabo geeska ay joogaan ilaa ay geeska kale, wadooyin. Fakana kullu firqin katawdi alcadiim, labo yani labadii buur dhexdoodba wadaa maraysaa. Eeg biyaha, waxaa waye labada waddo dhexdoodaba buur baa Ilaahay ka jeexay, biyihii intii inta laga soo gooyey ayaa dhagax noqday. 12 jid baa u furmay, 12 qabiil bay ahaayeene. Markiiba cagtay saareen oo halkiibay ku dhaqaaqeen, ilaa rag baqayay ahaayeen. Markiiba jidkii markay arkeen oo waddo loo furay, waa sayahdiin, Ilaahay waa i hanuuninayaa, wadduu i tusayaa, ku dhufo, waddadii bay qaadeen. Markay ku dhaqaaqeen qoladii Fircawni miyay hareen? Miyay hakadeen? Laa. Alle eeg haddana hawsha kale uu qabanaya kuwan markuu waddada ku riday, wa aslafnaa thama alaakhariin, waanu soo dhoweynay ayuu leeyahay Ilaah awoodda badan.
Magaaladii dhan oo guuraysay way hari lahaayeen, kumana dhiiradeen inay dabagalaan, baddaanay ka baqayaan. Laakiin eeg, annagaa soo dhoweynay, ma aha Fircoon ciidankiisaa soo dhowaaday, awood ma laha, waa ducafo weeyaan. Waanu soo dhoweynay, qoortaa la soo qabtay, annagaa soo jiidnay. Ha, iyagana waxaan saarnay 12kii waddo ee reer Banu Israa'iil la saaray ayaa Fircoon ciidankiisiina la saaray. Yaa yeelaya, yaa maamulaya, arrinku yuu u noqdaa wa ila Allahi turjacu lumuur. Markiiba iyo eeg, waddadu waa waddadii, laakiin maxaa kala duwan? Labada ciidanaa kala duwan. Kuwana waa kuwa Ilaahay tala saartay, ina maciya Rabbii sayahdiin. Kuwana waa kuwo dhaalimiin ah oo Ilaahay aanan aqoonin, bal iyaga la qaybsaday oo qaatay, xoogay awooddii Ilaahay. Ana rabbukum alaclaa. Dulmi ka weyn miyaad aragteen shirkiga? Ina ashirka la dulmun cadiim. Waa ka laakiin abaalkiisii meel ma gaaraysid markaad awoodda Ilaahay aad maaragtay Ilaahay u sharigaysid. Markiiba waddadii lagu saaray reer Banu Israa'iil ay qaadeen ayaa la qaatiyey, halkaasaa la saaraa la yidhi. Markii la saaray, wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin, kulligood, yarkoodii iyo weynkoodii, raggoodii, haweenkoodii, dhanka kale loo gudbiyey, waa la badbaadiyey. Kuwanna koodii ugu dambeeyeyn wuu soo galay, koodii ugu horreeyey kama bixin. Uma agraqna alaakhariin, kadibna kuwii kaleanu halaagnay, waanu ku baabi'inay. Allah, markaasuu dhawaaqayaa Fircawn, akithnii yaa Muusa. Waa kuu leeyahay waxaan rumeeyey Ilaaha reer Banu Israiil. Xataa ma dhahayo Ilaahaygii iyo abuuraan rumeeyey, ma dhahayo. Weligu kusii il adag yahay. Reer Banu afku muxuu ku dhufan leeyahay? Allah Ilaaha Muuse uu leeyahay calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, ina maciya Rabbii, Rabbii uu leeyahay. Ma una dhihin rabbigaygii baa rumeeyey, ma unan dhihin. Reer Banu Israa'iil rabbigoodiyuu leeyahay, kaanama isagoon rabbi. Muusuu gargaar weydiisanaya haddana, yaa akithnii, akithnii yaa Muusa. Markaasaa la leeyahay 70 jeer ayuu Ilaahay baa dhahay, 70 jeer buu gargaarku weydiistay Muusow, uma aadan gargaarin. Hadduu mar keliya i weydiisan lahaa lawajadanii qariiban mujiiba, lawajadanii qariiban mujiiba. Laa ilaaha ila Allah. 70 jeer ayuu ku weydiistay io gargaar. Iyo dee qofka markuu dhimanayo ee uu halaagsamo waad garanaysaan, waxaa waaye daqiiqad keliya automatic hadallada waxaa waaye uurkiisa waxa ku jiro o dhan baa hal mar soo wada baxaya. Xataa hadduu hadalka kugu adkaa, waxaa waaye si darandoori automatiga usoo bixinaysaa, soo maha? 70 jeer buu mar keliya wuxuu yidhi akitnii, akitnii ya Muusa. 70 jeer buu gargaar ku weydiistay, uma aadan gargaarin. Wallahi hadduu mar qura i weydiisan lahaa, mar qura ya lawajadanii qariiban mujiiba, agtiisuu iga heli lahaa, waan aqbali lahaa. Allah ya agtiisuu iga heli lahaa. Soo ma arkaysid? Yaa wax la weydiistaa addoommadii Allow? Ninkii sanamka caabudaayey, eeg laynooga sheekeynayay, intaasoo sanuu sanam intuu samaysto muxuu dhihi jiray? Yaa sanam urzuqnii, yaa sanam atcimnii, yaa sanam. Maalin unbaa Ilaahay carabkiisii ka duway. Yaa sanam meeshuu dhihi lahaa muxuu yidhi? Yaa samad, yaa samad. Markuu yidhiba labayka yaa cabdii ayuu Ilaahay usoo jawaabay. Nabiyullaahi Muusa wuu yaabay. Ilaah wuxuu yidhi ninkii sanamka, yaa sanam, intaasoo sana sanamka caabudaayey, miyaad maanta leedahay labayka yaa Cabdi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala? Wuxuu yidhi wahal hunaaka samadun gayrii? Ya samad ayuu yidhi addoonkayga. Waagii hore ma aanan aqbali jirin. Maxaa wacay? Sanam aan waxba anfacayn waxna dhibayn inuu baryi jiray, wax u jawaabo ma lahayn sanam. Laakiin maanta samad ayuu yidhi. Ma samad aan aniga ahayn? Allaha laga kaalmo weydiistaa awoodda badan, ilaah aan samad ahayn oo ani aan ahayn miyaa jira? Sidaasaan u aqbalay buu yidhi Allah. Ya maxaad u malaysaa ninkaa yaa samad maalin yidhi haddii laga aqbalay? Ninkaa ilaahnimada sheegtay hadduu i weydiisan lahaa gargaar waa u gargaari lahaa Allaha leh. Haddii Ilaahay baan ku dhaariye addoommadiinaan, yaa addoommadiinaan quruxda badan ee sidaan u xijaaban, runtii Muwaxidiinta ah, Ilaahay caabudayay, islaamnimada ku dhashay, intaasoo sanana caabudayay, yaa markaad gacmaha u taagataan miyuu aqbali weynaa bay kula tahay? Ya Ilaahaas way Ilaah madrasada maaragta ay inugu guwaabinayso in aynu ku kalsoonaano. Runtii athiqatu fi llah. Hal xalaqo kale ayaa inooga dhimanoo xalaqada sideedaad noqon doonta hadduu Ilaahay idmo. Marka runtii barnaamijkeenu wuxuu ahaa barnaamijkii dhaxalkii rasuulka suuban salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo runtii idinkaga imanayay waddankan Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan Machad Sharqi Afriqiya lidaraasaat alislaamiya. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga yeelo kuwa tala saarta isaga, kuwa aamino oo kalsoonida siista, kuwa hoggaanka u dhiibta, kuwa Ilaahooda yaqaano, Ilaahooda jecel. Allahayna badbaadiyo, Allahayna badbaadiyo, adduun aakhira Allahayna badbaadiyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.